Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayrooge oroos eber meeliley iyoona may wada booyid biya dad safara bokola kokoyni leyin ya baalay surun biina hataa muwedino yaran, maasha Allah. Hata may nasiiban weelsadeena intii geeg owka safaray eyin inta jeed armeen jeedan.
Shabeelow.
Shabeelow.
Haa.
Maylisinka shaay Shabeelow?
May ninka sheegaya beeroje wala liingana nere.
Beero wala leyin alseeri Bokool dhinme kokoyti.
Bokol may ku koynay Buurdhunle.
Buurdhungle.
Haa.
Haye.
Bokol Buurdhunle ku koynay.
Safar salaam Ilaahay sin aruri. Dadkun hata biisiyahan insha Allah. Jirgaamadiyahan shan aba jirgaamada sheenso insha Allah.
Dad oo meel degan yan wetninka tirgalsanayni, laakiin dhatir lamaro may baaragnay dad oo idoo jontan hayna oo guuraayan hortiyona biinka ogayna. Marka insha Allah walaalkay dhiibidi may balana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar axsanaad laan koobu korn Ilaahay ku sii. Runtii sadaqatan ka fadli badan maybwa saqyul maa waay. Haddeed wal dhiibit fadaas walanka fayla maybwa in oo lankaada bii waraabida lan muslum eeda bii waraabida yanka fayla hatan xilligan amal mabangla jirta. Marka may balana walaalkay dhiibidi Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ay xasanaadka Ilaahay kinka kaba maalin oo maalintan hayna oo adan ku xaaji badanta Ilaahay subxaana wa tacaala kinku jaasi yalana walaalkaa dhiibidi. Marka insha Allah iyada.
Dhaamintilay ku gudi jarna ee reer guura oo wadadahan ideeri yaa walaayar jirgamash umbuyahayna. Ikhwat aliimaan, kuley sidii hore bining hayti cadadii hayti bi dhaamintilay wadna hal hasii ziyaadiyoy walwalba ad basata aakhira kin jaran. Wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi usiin may baray maa naqasat sadaqatun min maal. Ikhwat aliimaan, hal badiyoy, hal badiyo sadaqada.
Dad kale dareero jidkaha ka deerni hata, maasha Allah. Gaariyaasa aad aragaytan koowaakay kow, lama, seddi, afar, shan, li, todoba, siyeed dad safar ew siyeed, sagaal inta may ka dhaha jira sin aragaytan erin ya ka dhaha jira aragaytan meega neef inta ka jarta aragaytan erin wal yar yara silikuweed dhiigyo si ay hood hata lakisi hataa koy aan goorisoy lakeer ma aamo korto oo minyin hatana hata waraabiyaan hoob Ilaahay era inta kan layn aragdan kow, lama, seddi, afar i shanna hoosa fadhiida inta maylan kusuubiyay mungalan kusuubi si sin aragaytan inta ka dhaha jiraan. Maylana video kun hobaa siin der Ilaahay dartiisa in share gareeyoy. Dad badan ooman dadkan may hata kokoyana Bokola kokoyan si anang malayahay ma injeedana Shabeelow meela buulnaninka sheegayaran beero walka gaabe ka bahi. Hatana biyoogiya siina fadaan booydi hata gadaalkanaho dareerta baawarkaanaho hormari hata hadeerni hooyo oo la jirto mikrofonkan dhiibe siye ndo ayt biyona lensiin hata do ay ayt intana widaad waayele ka jirta. Ayo, salaamu calaykum, waranba. Haye, aha, haye, haye, faylana wal dhiblama jiro nabadi barwaaga siduu nambara wadate Somtel wadate Hormuuda Hormuuda wadate ma haye hoolo hoob dhamayno sato Somtela wal inka jiray Hormuud beesma inka jirto hoolo hoob dhamayno wal anka shabeeya gudaad hondhoole inta ka jirta aragahaytan inta ka dhaha jirta aragahaytan walwelba adduunyo haang ma aragna haang ma aan ruginga andeerna gudaad hondhoole ew yeena aragahaytan insha Allah gaari saaranta waqti kuleel ena way ka jar hata iriidiya dhiidi maqraba wal yar ninka maqrabkii babil roog mayn dhiibay hooyin dhiibe nafteya may an ogolaaday walya sokor lanka gada ama meeliyo seedan hoba ka gashiiman walka aanta lanka gada irinkii hataa hora ka jira an male irinki waak irinki reeda jara isin ha kumariidan haye arme kokoytan isin.
Koynay Buurdhun.
Buurdhuungle.
Haa.
Haye.
Bokola koynay.
Anta hata intaan safaranga tinan.
Meeli miska kabati weydiya.
Meel miska kabati.
Haa.
Haye. Doku Bokool wal makaban?
Maya, maya.
Haye.
Wal makaban.
Haye, maasha Allah. Aragaytan insha Allah. Sheekh Ibrahim Ibrahim ha kuwareejiye insha Allah. Inti Ibrahim kuwareejinan hooy oo aagidheedii hata inta ka diyaarsadahayd yaan dhiibe siyani niili wadaag aagidheedii haangaya ya hata kuwareejiye insha Allah. Uma, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Inte ku safarteen?
Bokol.
Bokool.
Haa.
Haye, hata intas geedingatin?
Haa, Shabeelo onjin.
Hata madi biya lakisi lakeri farhadaas inta fiiri farhadaas nagati.
Do-ay ma geek ba oomay.
Geega ha oonti.
Ha.
Haye.
Oonki unu geekan qob gulaw islaan la gulaw islaan la gulaw ilaha kergelni geek.
Haye.
Geekna wal ma karsan.
Geegna wal ma karsan.
Oon layla karsado.
Oo kunta isku barya leertun barya biyooyinga la siinshibe insha Allah hoob Ilaahay er isingna du'aaye lang muxsin ee halabahay biyoogun ay in sadagaayo yeri.
Ha.
Dadkun amal layna lafadaay. Kulley du'aay insha Allah.
Haye.
Ha.
Megan ah.
Haye. Maasha Allah, aragaytan insha Allah. May ku wareejiye Ustaad Ibrahim ma ku wareejiye, tafadhal insha Allah.
Asalaamu calaykum ikhwat aliimaan. Kulley hata may barogne tuuladii un markaas biyo un wedni roogna, laakiin dad kaleed oo hatan reer guuraa ee kaleed iyo hatana may la eraay iyona biilaange Boqol ha ku qaxeeno insheed oon ha gali jidkii ka jaraano weliba hatana meeliyo un jeedan. Ha si ay hataba sheegahayta sadisana beerogan walmagabanelata.
Safarkii biidhaameenta oo yaa biyo lin dhaamiyay dadka oo walaalo eh oo ku nool tuulooyinka magaalada Baydhabo hoos kooyayaan. Mayba hataa deerta hata deersinay booyadii ha dhiibidii walaal oo muxsin eh. Marka insha Allah iriidyahani dheedi dareemay tan hata mayba hamiin waay. Marka waa ku hatiya deerni walaalkii dhiibidi mayba lana yani ajar xasanaad lahan koobo korn Ilaahay koosi. Aragay mayba tuuladii oo didbay leeray yatan ee biyoogiya hataa deeren. Marka insha Allah walaalkii dhiibidi mayba lana Ilaahay subxaana wa tacaala koo waraabi ameelera is biraagdi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay koo waraabi saada dadkan oo haan waraabidi geega. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba kin kutugane dembiga kiga iyo dembiga waalidiinta Ilaahay dhaaf yalana. Aragayta mayba buisidayana biyoogiya buisidaayan ada dhiibati insha Allah. Dadka kalena yona mayba lana dadkan isin aragaytan mayba halbooyd oo geega linshaani mayba ilaa hal maalin bes ee kuroogayan. Haddii may la faday hal maalin linshaana to dhataa ku batatan kiigdatana mayba silaaka deersi fadi. Dadka muxsiniinta kale mayba lana yona kulley insha Allah dadkan hakidayda lana insha Allah. Hatana mayba ku wareejiya Ustaad Ibrahim ya ku wareejiya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda noo daawadahayta kanaalka Samafale Xasan Maalan iyo dhanka Facebook pageka. Hadhawaada ha ka dhawaada muuqaalkii biidhaamintahay. Geega mayba bii waraabiyahayne dad oo ha ku qahi mayl eraay dhanka Bakool ya ku kooyeen dadka mayban sii jeedana dhanka Shaweelow weliba dad oo weliba Shaweelow lanka sheegi layu mayl eraay wala jara leyl eri tuhun layu maahine waliyo haayan markaas iyo toos saxan emale. Tiidiya kaleet weli mayla jaree maamo oo ama hooyo ama awey oo markaas hindhoole la jarta oo iskula ciibsan saas oo kaleet weliba owlaad oo markaas jiringa lasii jareen. Ikhwat aliimaan, siisin argahaytan waa oonka isku jara weliba tuulooyinka ya zaa'id oon un ku jara magaalada marka laiskula tabo markan markow mar lamaad mar saddex may lahaa hal ha dadaaloy may ka maryaase meeliisin ku koyten ka maryi.
Haye.
Inta ku koyten?
Madhaayta.
Haye, intanin jeeden?
Ila Shaweelo oo injeedne meli Ilaahay walniyunku biile injeedne iskuda dare musaafir iskuda dareeraayana.
Markan walisin aantan bii iyo raashin wala qabteena?
May qabnahay isku socdaane walaa yaro hashaawsan yarasan wedne hoobnoo goosadaan inta muslin jaraleeyo.
Markan hata biyogan lasin siisan argahaytan?
Ejar alla ku sii.
Haye, inti hadhiibiti ii inti oo markaas hooliya ka jarta.
Ilaahay ejar ku sii.
Maasha Allah.
Haa.
Walaalayaal, maybo waa ku erinkii dadkii reerka guuraha ay wadadeen. Maybo waa runtii ilaa safarkii bi waraabinta ku guda jirnay dhata ka aragnay waanu inta fafadhiyaan maybo yacni baahden biyoogi marka lanki muxsinka haya dhiibidiya hata maybo waraabeen erinkii. Marka insha Allah fadhiyaan insha Allahu tacaala. Waa ku walaal weli maybo biyoogi adaa dhiibatiyo maybo heelagya la waraabiyay dadkii reer guuraga haayeen tuuladiina geega biyo sheegnayo. Marka insha Allah aragaytan maylana walaalkee dhiibidi Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkoosi. Runtii maybo geega maybo fursad wiinga helay dad oo reer guuraa eh yaana markaasayti dhato hoolajo ku waraabisadaayan insha Allah. Adeer maylata biyogan isin geeg waraabisadaytan nankaa dhiibidi ooka insha Allah waaya insha Allah dhowdi ajar goosadi yalilay. Aragaytan intan dhow maybwa heelagyo hilo hamiin ee ku toosni insha Allah. 15 kilomitir oo kale jirta magaalada Baydhabo insha Allah. Maybwa aragaytan irinkii markiisu waraabi kubacdisheegu insha Allahu tacaala. Walaalkee dhiibidi maybelana Ilaahay ko ajarsi haddii Ilaahay raalli ku nagada insha Allah.